Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waaye.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay.
Waxaad dareemaysaa cabsi, walwal iyo shaki badan. Marka muuqaalada noocan oo kale aad aragtid, kuwa guriga kugula jooga xitaa sidan oo kale ayaad ugu baqaysaa. Waa la yaabantahay marka ciwaanka sheekada, muuqaalka codka qofka koowaad ee ka sheekeynaya dhibka dhacay. Gudaha ayaan usii gali doonaa. Waxaa rabaa laba dhacdo inaan kula wadaago oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Midda koowaad, laba wiil iyo hooyadood ayaa gacantooda ku dilay aabbahood. Sheekadaas markaad maqashid waad walwalaysaa, sidee waalidkii gacan loogu qaaday kadibna nafta loogu qaaday. Sheekada labaad ee aan rabay inaan halkan ku baahiyo, gabadh dhalinyaro ah oo uur 8 bilood leh ayaa xalay lagu dilay xaafadda Daarusalaam. Weliba si xun ayaa loo dilay, ilmihiina waa ku dhex dhinteen. Waa laba sheeko oo midba midda kale ka naxdin badan oo ka imaaneysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan gudaha u gelin, tani waa wacyigelin si dadka noocan oo kale iyo dilalka noocan oo kale ay u yaraadaan. Muuqaalka qabo ee la wadaag saaxiibadaada kale. Halkan waa guri ku yaala degmada Kaaraan. Dadkan aad u jeedaan waxay ka xun yihiin geerida ku timid nin oday oo halkan degnaa oo ay dileen laba wiil oo isaga soo korsaday iyo hooyadood. Hooyada ayuu qabay, muran ayaa soo kala dhexgalay. Dabadeed maxaa dhacay? Dadka deegaanka waxay sheegeen in hooyadu ay wacatay labadeeda wiil, markay yimaadeenna murankii uu sii xogeystay, sidaana toorey ula dhaceen. 4 ilaa iyo 5 meel ayaa la sheegay in marxuumka Ilaahay u naxariistay tooreyda loogu dhuftay. Qoyska marxuumkan waxay sheegeen inayna aasi doonin ilaa saddexda qof ee dilaaga ah lasoo horkeeni doono cadaalad.
Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waaye. Wiilkiis kalaa jooga oo qaangaaray oo kala celinayay, wiil asagoo iyada ka dhaliyaa jooga oo kala celinayay oo joogay. Aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabe orod, dadkaan ay ku dilin, aabe orod. Asna ma ordin, gurigeyga waa lagu dili karaa ayuu dhahay. Xaqaa u leeyahay gurigeyga in lagu dilo ama inaan wax ku dilo ninka igu imaado. Asaan lagu dila adeerkay. Meydkiisa waa arkay, woona yaalaa, daartiin waa soo arki kartiin. Inaa haddana waxaan jecelnahay inaa duugna ma rabna ilaa qofkii adeerkay oo gacanta lagu soo dhigo. Filinjeera gashanayna ma duuga, ma la duuga, ma la soo qaban. Xalay arrinta dhacday, anagana saakaa imaanay.
Xalay 4 saaca meeshaan ka tegey, abbaara meeshaan ku sheekaysanay. Markaas kadib maaragtay 6 sac markii la gaaray aa la dilay. Maaragtay maxaa la yidhaha, gacan ka gardaranaa dishay. Wiilka waa walaalkayga, ma fahanti? Marka gacan ka gardaranaa dishay, cadaaladaan rabnaa. Ee maxaa la yidhaahdaa, laba wiil oo gabarta oo maaragtay asaga qabay oo ay dhashay aa maaragtay maxaa la yidhahdaa toorey ay ku dileen, toorey u adeegsadaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Marka cadaaladaan rabnaa. Ilmaha labada wiil asaa soo korsay, wiil asaa soo korsay, wiilka kalena asaa soo korsaday. Ee gadaal dambena abootadiisa ka wadatay, wiilna asaa soo korsaday, isagaa guri macnaha u joogo, wiilkiis uu ahaayey. Markuu weynaadayna maxaa la yidhaahdaa asigaa alkumay oo naag ku daray. Gadaal dambena waa ka caasiyo maaragtay tan oo maaragtay mindi ku dili waay ma aho.
Wiilka oo meesha lagu dilay walaalkii waay, adeerkii dhalay. Marka xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, Ceelasha Biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon lii soo diray. Inta badegayn goobjoog ma ahayn, igaarkiisa oo 18 jir ah teleefon soo diray. Marka xaaskiisa isku dhaceen, wiil intaa jooga iida dhasho odagoone ah, mid kale usan meel kala jiray, teleefona u dirsatay. Waa isku yimideen, saddexdooday weerareen. Ina habeen 6 saac adiga oo ninkaa dhinta liisoo sheegay. Hadda aniga Ceelash ka socdaa. Allah u naxariiso walaalkay, gacanka gartana dishi. Cadaaladaan rabnaa, dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, alxamdulilah, taliyayaasha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno.